Daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kaga hadli doono 10-ka waddan ee caalamka kuwaas oo ku hubeysan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Kaalinta 10aad waxaa ku jira dalka Waqooyiga Kuuriya, isaga oo dalkani muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa sidii uu caalamka u tusi lahaa awooddiisa nukliyeer. Daraasadda iyo fikradda samaysashada nukliyeerku waxay soo taxnayd sannado badan. Cadaadisyo badan oo dalkani kala kulmay samaysashada hubkan oo ay ka mid tahay cunaqabateyno cir iyo dhulba ah, may noqonin qaar istaajiyay doonistiisa. Ugu dambeyna waxa uu ka mid noqday waddamada caalamka ee ku hubeysan hubka nukliyeerka. Tirada madaxyada nukliyeerka ee dalkan ayaa gaadhaysa 40 madax. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira dalka Israa'iil. Dalkan oo ka mid ah dalalka ugu saameynta badan ee Bariga Dhexe ayaa ah mid ku caan baxay xasuuqa iyo duqeynta reer Falastiin. Dalkan ayaa taageero aan caadi ahayn ka hela waddamada reer galbeedka. Madaxyada nukliyeerka ee dalkan ayaa gaadhaya 90 madax. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira dalka Hindiya. Dalkan oo sanadadii u dambeeyay ka mid noqonayay waddamada saameynta dhaqaale ku leh caalamka ayaa ah mid ka mid ah waddamada ku hubeysan hubka nukliyeerka, iyada oo madaxyada uu haysto ay gaadhayaan 150 madax. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira dalka Bakistan. Dalkan ayaa la sheegaa inuu yahay dalka keliya ee Islaamka ah kaas oo ku hubeysan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, iyada oo sababaha ugu waaweyn ee dalkani hubkan u samaystayna ay ka mid tahay cadaawad iyo dagaal fog oo kala dhexeeya dalka ay deriska yihiin ee Hindiya, iyada oo colaadda labadan ka dhaxaysa la sheegay inay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee ka jirta colaadaha ka dhaxaysa waddamada caalamka. Madaxyada nukliyeerka ee Bakistan ayaa gaadhaya 160 madax. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dalka Ingiriiska. Dalkan ayaa ka mid ah waddamada saameynta ku leh caalamka oo dhan, isaga oo ahaa guumeystaha ugu baaxadda weyn ee guumeystay in badan oo ka mid ah waddamada caalamka, isaga oo waddamada Ingiriisku hore u soo guumeystay ay xitaa ka mid yihiin wadamo waqti xaadirkan ku hubeysan hubka nukliyeerka. Madaxyada nukliyeerka ee dalkan ayaa gaadhaya 200 oo madax. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dalka Faransiiska. Dalkan oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa isaguna ka mid ah waddamada ku hubeysan nukliyeerka, iyada oo madaxyada nukliyeerka ee dalkan lagu qiyaaso 290 madax. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalal afar ah oo ka wada tirsan ururka NATO, wadamadaas oo kala ah Germany, Belgium, Holland iyo Turkey. Isku darka madaxyada nukliyeerka ee dalalkan ayaa gaadhaysa 300 oo madax. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Shiinaha. Dalkan ayaa sanadadii u dambeeyay sameynayay kor u kac dhanka militariga ah, isaga oo ah dalka koowaad ee ugu militariga badan caalamka, iyada oo tirada militarigiisa lagu qiyaasay in ka badan 2 milyan oo askari. Dalkan ayaa lagu qiyaasaa madaxyadiisa nukliyeerka tiro kor u dhaafaysa 350 madax. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Mareykanka. Dalkan ayaa ah ka ugu badan ee saldhigyo ciidan ku leh dalka dibaddiisa, isagoo sidoo kalena ah dalka ugu saameynta badan dhanka militariga adduunka. Dalkan ayaa lagu qiyaasaa madaxyada nukliyeerka uu haysto tiro gaadhaysa 6,185 madax. Dalka kaalinta koowaad ku jira, kaas oo ah ka ugu badan ee ku hubeysan hubka nukliyeerka, ayaa ah dalka Ruushka. Dalkan ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ugu saameynta badan dhanka militariga. Dalkan ayaa madaxyada nukliyeerka uu haysto ay gaadhaysaa tiro kor u dhaafaysa 6,490 madax. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Hanagala bakhaylin daawada inaad subscribe barteena YouTube, sidoo kalena aad follow garayso page-keena Facebook.